War degdega: iska horimaad ayaa goordhow gobolka Salal ku dhex maray ciidamo ka tirsan beesha Ciise iyo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan ka waday gobolada Awdal iyo Salal oo ka tirsan beesha Samaroon, iyadoo ciidamada difaaca beesha Ciise howlgalladii ugu cuslaa hadda ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, waxayna qabsadeen deegaano badan. Furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal waxaa soo gaadhay ciidamadii ugu badnaa oo gurmad oo ka tirsan beesha Ciise oo ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal iyo dalka Jabuuti, oo dhalinyarada beesha Ciise oo isxilqaabayna ay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka si ay u garab istaagaan ciidamada difaaca beesha Ciise. Halkana waxay soo gaadhsiiyeen agab ciidan iyo weliba sidoo kale saanad kale oo ay ku garab istaagayeen ciidamada difaaca beesha Ciise. Shir xasaasiyana waxa uu ka soconaya dalka Jabuuti oo uu shirgudoominayo guud ee beesha Ciise oo weli ku sugan dalka Jabuuti, iyadoo go-aankii ugu cuslaa halkaa beesha Ciise ay kasoo saarayso oo deegaanada beesha Ciise ku aadan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqanyada ciidan ee ka soconaya gobolada Awdal iyo Salal ay wadaan beelaha Ciise iyo Samaroon iyo gurmadiyada xoogan ee halkaas soo gaadhaya, iyo sidoo kale labada dhinac oo warbaahinta iskaga hanjabay ayaan warbixintanan ku dul istaagay. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyada oo duleedka Baydhabo ay kasoo hanjabeen ciidamo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga turay ee Koonfur Galbeed. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeedna jijiraad uu ku qabtay duleedka Baydhabo, waxa uuna sheegay inay gelayaan magaalada Baydhabo.
Dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda daraawiishta, nabad sugideeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmiga duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada. Howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur.
Caasimada ee Muqdishona waxaa ka soconaya shirar xasaasiya oo xubnaha mucaaradku ay leeyihiin, iyaga oo sheegay inaysan marnaba ka ogolaan doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iska sii joogo, xukunkiisuna u dhammaaday, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadayo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Danina waxa uu ku laabtay Garowe, isaga oo sheegay in Soomaaliya Xasan Sheekh uu doonayo inuu gacantiisa ku burburiyo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan wala soo bilaabane. Iska horimaad kooban ayaa waxa uu goordhow ku dhex maray gobolka Salal ciidamada beesha Ciise oo howlgallo culus oo sifayna ka wada gobolka Salal iyo deegaanaha hoosta gobolka Awdal, halkaas oo iska horimaadku uu ku dhex maray ciidamada beesha Ciise iyo maleeshiyad maalmihii ugu dambeeyey deegaamadaasi dhaqaaq ciidan ka waday oo ciidamada beesha Ciise deegaanadaasi ay kula dagaalamayeen. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga Heemaal ayaa sheegaya in ciidamada difaaca beesha Ciise, iyadoo iskahorimaadkaas uu socday ilaa iyo qiyaastii 30 daqiiqo si ay wararku sheegayaan. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow jajaraad ku qabtay jiidda hore ee gobolka Salal waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca beesha Ciise oo wada howlgal culus oo sifayna in iskahorimaad halkaasi ku dhex maray. Annaga oo wadna roondo iyo weliba howlgallo culus oo deegaanadaasi ka sifaynayna maleeshiyaad ayaa waxaanu maleeshiya beeleeda oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi dhaqaaq ka waday, iyadoo ciidamadaasu ay ku daba joogaan maleeshiyaadkaasi oo deegaanada ay ka baaciseen, sida uu sheegay. Waxaanu sii wadnaa howlgal culus oo aan kala joogsi lahayn oo maleeshiyaadkaasi aanu ku baacsanano ilaa ayaan ka sifayna deegaanadaasi, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow warbaahinta kula hadlay gobolka Salal, gaar ahaan deegaan hoostaga Heemaal oo howlgal culus halkaa uu ka soconayo. Warka ka imaanaya gobolka Salal sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Jabuuti, gobolada Awdal iyo Salal ay furimaha hore ee dagaalka, iyada oo ciidamadaasi lagu soo dhaweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal. Gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidamadaas intooda badan waxay ka yimaadeen gobolka City, iyadoo ciidamada difaaca beesha Ciise ay sheegeen inay jiidaha hore u yimaadeen in deegaanada beesha Ciise meel kasta ay ka degto dalka Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Somaliland in si isku mid a loo difaaco. Dhaqayo ciidan ayaa halkaa ka soconaya, iyadoo beesha Samaroon hubiya ciidankii ugu tara badnaa ay geysay furimaha hore ee dagaalka. Dhalinyarada beesha Ciise oo isxilqaamay ayaa waxay soo gaadhay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo dhiirigelin uu sameynaya ciidamada difaaca beesha Ciise. Ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa garab istaagay dhalinyarada oo jiidaha hore ee dagaalka yimi, waxayna soo gaadhsiiyeen agab ciidan iyo weliba saanad kale ay u baahan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise. Waxaana dhallinyaradan oo warbaahinta kula hadlay jiida hore ee gobolka Salal ay sheegeen inay halkaa u yimaadeen inay garab istaagaan ciidamada difaaca beesha Ciise. Wararka ka imaanaya gobolka Salal waxa ay sheegayaan in dhallinyaradaasu ay gaadhsiiyeen hub iyo weliba sidoo kale saanad kale oo ciidamadu ay u baahan yihiin iyo agab kale ee ciidanku ay u baahan yihiin. Waxaana dhallinyaradan oo ka hadasha halkaas ay sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise. Waxa uu ka soconayaa dalka Jabuuti oo u dhexeeya beelaha Ciise, halkaas oo uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Dalka Jabuuti ayaa sheegay halka uu ka soconaya shir xasaasiya ugaaska guud ee beesha Ciise oo ka qayb galay calaamasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar.
Cumar Geelle ayaa weli halkaa ku sugan, waxauna halkaa ka wadaa shirar xasaasiya oo beesha Ciise halka ay ku leedahay. Madax dhaqameedka beesha Ciise ayaa inta badan halkaa ku sugan, iyada oo shirkaasi uu gudoominaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim. Waxaana ugaasku uu sheegay in Ciise meel uu joogaba loo baahan yahay inay midoobaan, deegaanadoodana si isku mid ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay. Wararka ka imaanaya duleedka Baydhabo ayaa sheegaya in deegaano hoostiga magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay xiisad dagaal, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed lasoo dhobay duleedka Baydhabo. Waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo weliba afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa duleedka Baydhabo warbaahinta kula hadlay, waxayna sheegeen in weerar culus ay kusoo ekayn doonaan Baydhabo, iyaga oo sheegay inay ka faramaroojinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee magaaladaasi la wareegay. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabo ayaa sheegay inay gudaha u galayaan magaalada Baydhabo.
Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dullaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina hana.
Shir xasaasiyana waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir xasaasi oo albaabadu xidhan yihiin ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xubnaha mucaaradku ay leeyihiin, waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu iska sii joogo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha hore sida Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba rag kale oo mucaarad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi rag kale ay ku jiraan, dhawaaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalkan iska sii joogi karin, muddaxileedkiisana uu dhammaaday. Shirkan oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mucaaradku waxay sheegeen in tallaabo adag ay qaadayaan, waxaana shirkaas ilaa iyo hadda uu soconaya go'aamo culusna waxay sheegeen in xubnaha mucaaradku ay soo saarayaan. Dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxay sheegtay in mucaaradku ay tallaabo ka qaadayso haddii ay isku dayaan inay banaanbaxyo iyo weliba arbushada ay bilaabaan, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayna uu sheegay in muddaxileedkiisii hadda ay ka dhiman tahay hal sano oo 15-ka May 2027 xilligiisii uu ku ogyahay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay goor sii horeysay. Shirkii ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ayaa lagu kala tegay, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Deegaanaha hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararka ka imaanaya deegaanaha hoostaga magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqaayo ciidan oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu daabilay deegaanaha hoostaga Baydhabo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.